Qabiilkaaga yaa waay?
Korna u hadal, korna u hadal, Dairo, kor hadal.
Qabiilkaaga yaa waay?
Ani qabiil ma lihi, waxaa ahay Carab Yemen ah iyo Habargidir Sacad iska dhal ah.
Qabiil malihi, waxaan ahaa Carab Yaman kow. Magacayga waxaan jeclaa inaa Axlaam ku soo koobo. Laba faar baan kaa haynaa. Ku soco, dhibcaha badso. Maxaa u timid maxkamadda?
Waxaa u imaaday ilmo yaryar oo aniga dhalay oo laygu haysto oo laygu ceyrsanayo oo xataa aan awoodin inaa banaanka cunto uga soo gado muddo.
Alaanay, alaan dhegeyso, hadalka xayi iska dhiga, dadkana waa lagaa xirayaa. Si xayi u hadal.
Waxaan alaanay nala hortimid wax xunoo mashmasha weeye. Waxaan ku sheegay gabadhii iska dig. Waxaa mashmashta maxay tahay? Aad hadalkaagu uusan meel buu ku fadhin, qodob la raaca ma leh. Ilma aan dhalay banaanka, maxaa meesha u timid aan ku weydiinay? Talk to us, nala hadal. We not need drama. Aniga wax real aan rabnaa. Real ma haysaa sheeko ah oo dhib ku haystaa? Axlaam, aan kugu soo koobaa. Qabiil malihi, Yamanna waa ahay, Sacadna waa ahay. Waxaas maxkamaddan ma qorto, rumaan kuu sheegaynaa maxkamaddan.
Maxaad la qosqoslaysaa, walaalay? Waxaad maxkamadda u timaadid maad soo cadaysid.
Nin qosqosol, nin sheeko. Haddaa u baahan tahay qof daraama, annaga daraama nihin. Annaga waxaan u baahannahay wax real ah, qof dhiban oon caawino, oon dhab u caawino. Haddii kale annaga sheekaysana naga dig, annaga iska qaraxaysanayne, hana waalin.
Aniga ii kaadi, Daahirow, aniga khad ma hayo, laakiin gabadha arrinteeda waa serious. Anaa la hadlay, ii kaadi, ii kaadi, anaa la hadlay.
Hadda in adeero waba aamusan tahayba wax walbana waa kusoo gaabsanayaa.
Sama Kuuba may maqlay?
Maxaad ugu soo
Dee ma kuuba may maqsha aniga?
Ha ha ha, daartii waa ku maqlaa.
Khad ma hayo.
Ha, may, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Maxaa u timid meeshaan? Sheeg.
Okay, waxaa u imaaday in lii caawiyaa u imaaday, Daahir Cali
Talk to us. Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga saddexan Axlaam Cumar Axmed waaye.
Axlaam Cumar ah, qabiilkaaga noo sheeg.
Yemen.
Yemani baa taa, okay. Intee joogta hadda adiga?
Sababa amni darteed ma u qarin karaa mise waa qasab inaan sheego?
Waddanka aad joogto noo sheeg, awgaa la gubiye, hana cadibin.
Kenya joogaa.
Amni xaa ka taqaanin? Ma amni aad taqaanin? Kenya joogan ka rabnaa, okay. Waxaa halkaa u timid noo sheeg, maxay tahay?
Waxaa halkaan u imaaday ilmo yaryar oo ani aan dhalay oo laygu ceyrsanayo oo social media.
Ilmaha yaa kaa dhalay? Ilmahan yaa kaa dhalay?
Abgaal.
Ninka Abgaal maxaa la dhahaa magaciisa?
Sahal Siicow.
Sahal Siicow ayaa la dhahaa. Sahal Siicow ayaa la dhahaa.
Sahal Siicow.
Sahal Siicow maxaa loogu darahe?
Sahal Cabdulla Sheekh waay magaciisa saddexan.
Sahal Cabdulla Sheekh xaguu joogaa?
Jarmalka.
Telefoonkiisa ma iisoo dirta?
Maya.
Maxaad ka rabtaa Sahal Siicow? Kenya miyaa joogtaa? Kenya haddaad joogto, annagaa qof kuu soo dirayno, hay'ad ku shaqada carruurtan kuusoo diraynaa. Wax kula hadlaaya ma laha, wax ku taaba kara ma laha. Sahal Siicow baan ku taaba karin, ayeysan ku taaba karin, adaa hooyo ah. Ilmahaas adiga ma dhalin mise ninka naag gabar kaa dhashay?
Horta abtiyo, xoogaana si kulul waa iila hadlowsaa, runtiina qof dhibanaa ahay. Sheekada kow ma kaaga soo bilaabaa mise Qodobka?
Iiga soo bilow kow. Waxaan kugu xanaaqay kowbaad marka horaa meel xun iiga hadlaysa sheekada qabiil malihi iyo magacayga Axlaam inaan soo koobaan jeclahay iyo waxaas iga bilowda. Ma jecli. Ana waxaan jeclahay haddaan kiis qaadayo inaan si true ah oo dhab u qaado. Runta ku sheega, adeer. Gal hadda, guda gal sheekada, ku dhegeysan.
2015-kii waxaa isguursanay nin Abgaala isguursanay.
Sawirkiisa aawo ninka Abgaal?
Abtiyo, telefoonka ma qabanaysid. Markii lagu soo waco telefoonadaada garanaynin ma qabatid maahano. Marka ma kuusoo diri karin, Daahir Diina aan kuusoo dhex maray. Runtii qosol uma imaanin. Labada sheekada waxaa ninaa isguursanay 2015-kii anaa isguursanay. Waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiil aan u dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray, qorsho waxaa la keenay ah Ilmaha in laigala wareego waa imaqashin maho.
Haa.
Ilmaha waxyaabo badan oo yacni maaragtay safetygayga isku dhex qasan, haddii waxyaabaha qaar oo adigana Ilaahay dartiis abtiyo markaa ku dhaho ma ka boodi karaa, ha igu adkeenin waxyaaba oo safetyga dibna waa ku ogaanaya haddii waa iga codsi waaye, ma fahamtay?
Soco.
Oo xumaan ma aha.
Soco.
Marka saasaan aan codsi ku weydiisan.
Soco.
Aan codsi ku weydiisanaya. 2020kii waxaa dhacday ilmaha in ayeedood oo aabbahood dhashay, awowgood oo dhintay iyo aabbahood inay go'aan ku gaaraan ilmaha in laiga wareejiyo qaab caqliyeysan oo farsamaysan. Haddaa u baahan tahayna waan kuu sheegi karaa sababaha, laakiin ma u malaynaya inay muhiim saa usii tahay. Ilmihii waa laiga wareejiyey, ayeedooda la wareegtay iyo awowgood. Waan iska soo tegay. Ilmihii markii layga gacanta laygaga dhigay, waxaa laygu dhahay inta mataqaana isheegay si hoose layla hadla, waxaa laygu dhahay familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aan farax naga qaado oo saas aan hooga dhex baxdo. Si qaab oo xoogeysan ayaa saas la iigu dhahay. Adigoo iska tegay, dadkan tahriiba ahaa, Maraykan tahriib ku galay. Anigoo ka calool xun ilmahayga aan ka tegayay iyo qaabka farsamaysan oo caqligaysan oo la igala wareegay baa waxaan dhahay, hooyo, adaan kugu ogahaan ku war ilmahayga maadaama ay iga qaadateen, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay uga baqin. Hadlaayo waa layga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn, yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontarooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah cunugteyda waxay igu dhahday, hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay igu dhahday. Marka waxaan dhahay, gudaha laga qanjaruufanayo hooyo maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, gudaha maxaa ka wadaa? Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, hooyo, waxaan qanjaruufo ma ahana, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan dhahay, run ii sheeg. Waxay tiri fargeeta inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo. Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, ma fargeeta inta saas laguu geliya lagugu maroojiyey? Haa. Dhaawac intaan le kaa soo gaaray? Haa. Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugteyda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, cuqdad baa qabtaa, ilmahan waa la tarbiyeynayaa, ida baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin bay dhahday waxyaabaha adiga aa ka hadloosid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid bay igu dhahday, Xamar imow. Okay maama, saas miyaahaan dhahay? Haa, waayahaan ku iri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay. Wiigaa kasoo wareegay, maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, maama, waxaan rabaa inaa ilmahayga kaxaysto. Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa Cabdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmahayga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii kusoo gabagabaysay, haddaa awood leedahay bay igu tiri, Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad. Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku yidhi, abaayo, arrimaha ilmahayga ku dhacayo maxaa ka og tahay? Yacni waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaan maxkamadda uga hadlaa rabaa. Dadkii fiidiyoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo ku dhaho, abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan? Waxay ugu tiri, ilmaha waxay kuu sheegeen waxaa ka daran waxyaabaha kale oo dhaawacyada ah oo daily basiska ah oo ilmaha loo geysto. Okay, waayahaa ku yiri abaayo, run baa fiican inaa inta ka caddeeyaa rabaa, haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay way igu dhihi karaan. Waxaa ku yiri, abaayo, hadday saas tahay gurigaa kaamirada ku xiraa aan dhahay, adigana wix allaale iyo waxa awoodid iisoo duubaa ku iri.
Guriga marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah oo public-ga ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan. Ayadana wax alaaliya waxay awoodo ayay kaamirada iiga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay 3 ilaa 4 video aa iisoo dhici jiray oo ilmahayga oo la silcinaya eh. Qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihii si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaan meesha soo geliyo. Laakiin sidaa hore kuugu sheegaba, WhatsAppka waa kuugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationkay ku jiraan, muddo 3 bilood ah baa si joogto ah waxaa la iigu soo dirayay everyday labo ilaa iyo saddex video, ilmahaygoo la ceejinayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul la dhacayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacayo, ayakoo la dhibaateynayo, ayakoo yacni ma aragtay, ma sharixi karo dhibkii dhaawaci ilmaha soo gaaray. Okay, markaan cadaymankii aruuriyey, codadkii aruuriyey, wax walbo waxaan u sameeyey email aan u sameeyey. Emailkiaan ku guray. Emailki markaan ku guray ayaa maamadii ku noqday. Waxaan ku iri, "Maamo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo dhibaataa ilmahayga haysatee, waan ku baryaa, adigana qof guriga jooga ma tihide, laba arrin ii samee. Labada arrinoo ii sameynaysid inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo, ama inaa ilmahayga isiisid." Waxay igu tiri, "Labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aa raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto, ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah ay sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa." Okay, waayahaa ku iriye, dhaawaca iyo dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa? Waxay igu tiri, "Wax aan ku xallin karna ma jiro, shahwada wiilkayga ayaan haystaa," bay igu dhahday, "laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan hayo ma lahan," bay igu tiri.
Bisinka, bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa Abdidaahir Calisow. Okay, waayahaan ku dhahay. Waayahan markaa ku iri maamadii, aabihii aan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, "Sahal Siicow, soo dhawow walaal, aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday, qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iga qaaday, maantana ilmahayga waa laiga siicinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasaa ahay, ninbaa iqabo, ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd?" baan dhahay. Wuxuu yiri, "Gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsadna waxba ma iga gelin, aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale." Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baa ku iri, ilmahaygina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa baan ku iri si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu igu yiri, "Wax ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto." Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay, Abdidaahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yacni aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankaygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii lahaas waxay ku tiri, "Maamoy, gabadhan way silicsan tahay, Ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican ma ahane, ha lagu wareejiyo." Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, "Ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen annakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid?" Yacni sheekadii maamadu waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican.
Haye.
Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay dilayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa, oo ay tiri haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan igu dhahay. Okay, saas miyaabaa ku yiri. Ilaahay baa tala saartay, waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiyaan waxaan tusay abtiyow ilmahayga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan ay haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay iigu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, Abti Daahiro, Ilaahay been ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey, waxay dhaheen haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa. Waayahaa ku ire, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafaddiyaa soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd maadaama reerkaas ay rabaan inay i dilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca aylaboor ma rabi. Ilmihii aylaboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii aylaboorka, the last minutekii 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaradeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body baska markaan qaadanaynay baa ninka oo body baska naga jaraayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho. Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaraddiyaa galnay. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyday marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waayey. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walboo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabbihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay waxay igu tiri soo axlaam ma haa, soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay bay tiri cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba. Waxaa ku yiri hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro, hooye ay habaartid baa ku yiri, laakiinse wax xaq ah igu habaar baan dhahay. Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri abaayo systemkana jire, maxaa la sameynaa? Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray, sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysana cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo. Kobac TV la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye.
Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka, abti, in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid Soomaaliya, wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaanaa
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow. Ninkaan Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa? Saqajaan noqday moogtaa. Waagi hore nin dadka masaakiinta ah u gargaara oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, brograamyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaya ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
Abtiyo, ma qiimee.
Maqal.
loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan carruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtada la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo Degmada.
Bal fiiri. Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunku soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican maa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeya. Fiiriye, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya. Warga waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyo ma qaadan.
Waxaan Dadkaan cuduraa ku wada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa anay qabiilayste kastoon ahay gabadha ooyeysay ilmaheed ma dhex geli kardee, wax kastoo qabiilayste aan ku ah si kastoo.
Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaala qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abti, markii sheekada halkaasay maraysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay, abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkayga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa, abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya haa, arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa-idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diino waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahirdiina iska dhaaf.
Haa, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilmo igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa. Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin, abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof.
Walbo ay arkay sidii wanteedkii oo kaleeto, waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa laleeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahayga way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa, "Abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa." He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa ku
Wax iga imaan kara ma aniga, wax iga imaan kara ma, wax iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Wax iga imaan kara ma aniga. Ana qofaan ka baqay, wax iga imaan kara male. Anuu gabdhahan la jiraa. Anu mar kastaba idinkaan xaggiina loyal to ahay. Wax iga gala male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idinka wax noqonaysiin, aniga ama okay.
Haa, abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa ayakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqaani kaamirada see loo jeediyaa. Waa kuwana, waa ku tusinaa ayakana abti intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waa tanaa tan yarta ah. Intay hurdaan.
Marka adu Marka gaajo maxaa keenay? Isheg.
Waxa gaajada keena waxay tahay, abti, social media nala ku wareejinoyaa, banaankii wanteedaan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday, oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay wuxuu sheegoyaa, abti, in oo mataqaanaa codad badanna waan ka duuba, waan ku hayaa ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegoyaan.
Telefonka ha iga soo dheh, WhatsApp ha iga soo dheh.
Abtiyo, ma kuu shidaa? Waa kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Haye, ish.
Yeah.